Wararkii ugu dambeeyay Puntland oo gaadiid hubkii ugu badnaa sida ka keentay gudaha Itoobiya iyo weerar culus oo lagu qaaday gaadiidkan hubka siday. Xogo culus oo laga helaya hubkan ka soo gudbay xadka Itoobiya ee ku sigtay in la bililiqaysto, cidda sida gaarka u leh hubkan una soo iibsatay, halka uu gaaray iyo xogo dheeraada oo laga helaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hub horleh oo kusoo wajahan gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar oo bilaabay ka hortegidda hubkaasi. Itoobiya oo bilowday qorshe culus iyo halis hor leh, malaayiin dollar oo lagu bixinayo hubkaasi. Puntland oo heshay hubkii ugu cuslaa ee dagaalka iyo halis uu u galay dadka deegaanka in ay gacanta ku dhigaan ah. Puntland oo hubkii ugu badnaa uu gaaray xilli weli ay taagan tahay xiisadda Boosaaso ee u dhexeysa BSF iyo Siciidani. Xogta hubkan, qiimaha uu joogo, lacaga malaayiin dollara oo Itoobiya gaaray, halistii ugu weyneed oo ay galeen gaadiidkan hubka culus siday iyo dadka deegaanka oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday iyo xogo dheeraada oo ku aadan hubkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Puntland ayaa kusoo waramaya in Puntland gaadiid hubkii ugu badnaa sida ay gaareen qeybo ka mid a maamulka Puntland, hubkan oo si gaar ah dhanka iyo Itoobiya uga yimid, kaasi oo la kulmay weerar culus oo dadka deegaano kala duwan ay ku qaadeen gaadiidkaasi sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ama ay u bililiqaysan lahaayeen. Markaasi xogo dheeraada iyo faahfaahinno ayaa ka soo baxaya hubkan culus ee ka gudbay xadka Itoobiya ee gaaray gudaha maamulka Puntland, kaasi oo ku sigtay muddo dhowr jeer ah in lagu bililiqaysto deegaano kala duwan oo ka mid ah xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa hub fara badan oo kasoo gudbay xadka Itoobiya, kaasi oo xalay ay isku dayeen dad fara badan oo shacab ah inay boobaan, sidoo kalena horey markaasi ay ugu dhacday mid tan la mid ah dhanka iyo duleedka magaalada Caabud Waaqa ee gobolka Galgaduud ah, iyada oo deegaano kala duwan dadkii ugu badnaa ay isku dayeen in muddo dhowr jeer ah ay gacanta ku dhigaan hubkan. Hubkan oo qeyb ka tahay saanad ciidan oo aad u fara badan ayaa la sheegay in maamulka Puntland ay ka soo iibsatay Itoobiya, waxaana saaka si nabada uga soo gudbay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo ay soo galbiyeen ciidamadii ugu badnaa ee Puntland oo ku hubeysan hubka noocyadooda kala duwan ee ka tirsan maamulkaasi, iyaga oo galbinaya gaadiidkan dagaal iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, ayuuna ka soo gudbay xadka oo maamulka Puntland la wadaago dowladda Itoobiya. Ciidamada Puntland ee dheeriga ah ayaa u gurmaday hubkan kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay xalay isku dayeen inay dhowr jeer furtaan hubkaasi oo marayay degmada Booqa ee gobolka Doolo, balse ay ka difaaceen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Balse wararka ayaa tilmaamaya in halis weyn ay galeen kadib markii ciidamadan maleeshiyaadka ah ay dhowr jiha kaga soo dhaqaaqeen, iyagoo weeraro kala duwan ku qaaday sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Balse Puntland ayaa gurmad ciidamo xoogana u diray si halkaasi looga soo badbaadiyo, sidoo kalena markaasi loo soo galbiyo oo Puntland ay usoo gaaraan gaadiidkan wada hubkii ugu badnaa iyo saadka ciidamada kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in israsaaseyn xooggan laga maqlay gudaha degmada Booq ee gobolka Doolo kadib markii maleeshiyaadkan hubeysan ay isku dayeen inay furtaan gaadiidkii hubka saarnaa ee u siday dhanka iyo maamulka Puntland. Waxaa si adag hubkaasi u difaacay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo aroornimadii hore ee saaka ku wareejiyey ciidamada dowladda Puntland oo u soo galbiyey dhanka iyo maamulkaasi, islamarkaana si nabada ku keenay qaybo ka mid a deegaanada maamulka Puntland. Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe kordhisay hubka dhankeeda ee kasoo gudbaya ee soo galaya gudaha Soomaaliya, xilli labada dal ay ka dhexayso xiise dagaal oo aad u xooggan oo salka ku haysa xisaafgaradkii oo Abiy Axmed la siixday Muuse Biixi. Horey waxaa loo ogaa in deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana markaasi galbeedka gobolka Galgaduud ah, in dadka shacabka ah iyo ciidamada dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen gaadiid xamuul oo siday markaasi hubkii ugu badnaa ee Itoobiya ka yimid, kuwaasi oo ku bililiqaystay duleedka degmada Caabud Waaqa.
Kaasi oo hubkii ugu badnaa u gacan galay dadkii ugu badnaa ee magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan. Gaadiidkan hubka siday ayaa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu weeraray kadib markii jidka ay u galeen maleeshiyaad hubeysan oo doonaya inay boobaan. Hubkan oo loo waday Puntland ayaa lasoo sheegayaa inay galbinayeen ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iska horimaad muddo socday oo ka dhacay degmada Booq ee gobolka Doolo ayaa la sheegayaa in halkaasi uu dagaal koobani ku dhex maray, iyadoo ugu dambeyn markaasi laga taagroonaaday maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday hubkaasi. Lamana oga ilaa hadda wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi kooban ee ka dhacay halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ee ku sugnaa nawaaxiga degmada Goldogob ee gobolka Mudug ah ayaa la sheegay inay ugu dambeyn markaasi lagu simay hubkan, iyagoo si ammaana markaasi ugu wareejiyey dhanka iyo Puntland oo ay gaareen markaasi gaadiidkan siday hubka noocyadooda kala duwan iyo saadka dagaalka, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan markaasi ay gudaha usoo gelisay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Si kastaba, weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo la sheegay in hubkan si gaara markaasi ay Puntland uga soo iibsatay gudaha Itoobiya, iyadoo sidoo kale wararka qaar xilligan ay tilmaamayaan in hubkan uu gaaray deegaano ka mid a markaasi ee gobolka Mudug ah ee maamulka Puntland, halkaasi oo sidoo kale xilligan markaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland. Sidoo kale warar kala duwan oo laga helaya dhanka iyo Itoobiya ayaa kusoo waramaya in hub horleh uu kusoo wajahan yahay gobollo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in gaadiid kala duwan oo sida hub aad u culus sidoo kale ay kusoo wajahan yihiin maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Si gaar ah hub fara badan ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay dhanka iyo gobolka Hiiraan, sida xogo ay tilmaamayaan ah, iyada oo gaadiid markaasi sida hubkaasi la filayo in uu gaaray qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida lagu helayo xogahan culus iyo shakhsiyaada kala duwan oo si weyn lagu kalsoonaan karo oo xogtan markaasi nala wadaagay. Itoobiya ayaa bilowday dhankeeda qorshe culus iyo hubkii ugu badnaa oo gudaha usoo galaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada dalka. Horey Galmudug ayay usoo gaareen gaadiidkan dagaal ee siday hubka noocyadooda kala duwan. Waxaa xigay dhanka iyo Puntland, iyadoo wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in maamul goboleedyada qaar ay xilligan bilaabeen ka hortegidda hubkaasi si gaara markaasi. Hubkan ayaa wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhanka iyo Koonfur Galbeed ay gaadiid dagaal gaarsiiyeen markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay qeybo ka mid a maamulkaasi, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in hub iyo gaadiid dagaal xilligan Itoobiya qorsheynayso inay geyso qeybo ka mid ah maamulada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed. Tani ayaa xilligan ka dhigaysa in hubkii ugu badnaa ee Itoobiya kasoo qulqulaya uu kusoo wajahan yahay gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaana bilowday qorshahan, iyadoo xogaha sidoo kale ay tilmaamayaan in tallaabooyinkan ay si weyn markaasi halis u gelinayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada kala duwan iyo maamul goboleedyada dalka oo qaarkood markaasi dagaalo ba'an oo u dhexeeya markaasi beelaha kala duwan ay si weyn uga socdaan deegaano kala duwan. Puntland ayaa heshay hubkii ugu cuslaa ee dagaalka iyo saadka dagaalka, sida wararku ay tilmaamayaan, xilli weli xiisadda dagaal ay ka taagan tahay Boosaaso, taasi oo u dhexeysa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF, kuwaasi oo dhankooda ciidamadii ugu badnaa ee BSF ay soo gaareen gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey ay dhowr jeer soo saareen waraaqada digniin ah oo ay ugu digayaan markaasi dadka kasoo dega ama ka dhoofa airboortka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ee gobolka Bari. Xogta hubkan ayaa tilmaamaya inuu ku kacayo in ka badan markaasi malaayiin dollar, iyada oo sidoo kale markaasi la filayo in si gaar ah uu u gaaro halkii qorshaha uu ahaa iyo sidoo kale halkii la doonayay in ugu dambeyn hubkaasi uu gaaro. Tani ayaa sidoo kale ka dhigan in deegaanada kala duwan iyo gobollada qaar ee Soomaaliya sidoo kale ay ku wajahan yihiin hubka noocyadooda kala duwan. Ilaa iyo haatan ma cadda qorshaha rasmiga ah oo Itoobiya ay hubkani ka leedahay, iyadoo dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen Laba ujeedo oo Itoobiya ay ka leedahay, iyadoo arrinta koowaad lagu sheegay in Itoobiya ay doonayso marka hore in dhaqaalo fara badan ay hubkani ka samayso oo ku kacaya malaayiin dollar, halka sidoo kale ay doonayso in xiisado dagaal iyo khilaaf badani uu abuuro hubka noocyadiisa kala duwan ee loo gacangelinayo deegaano iyo gobollo gaar ah. Sidoo kale Itoobiya ayaa qorshaha saddexaad waxa uu yahay in Soomaaliya mar kale dib loogu celiyo cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarnayd, taasi oo qayb ay ka ahayd markaasi in lagu xujeeyay Soomaaliya la socodka dhaqdhaqaaqa hubka iyo sidoo kale xakameynta hubka soo galaya gudaha Soomaaliya. Tani ayaana ka dhigan in arrintaasi sidoo kale halis weyn ay u keento arrintaasi oo ku aadan arrintii cunaqabataynta hubka Soomaaliya ee dhowaan laga qaaday.